Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay weheliyaan siihayaha xilka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, xildhibaan Senatar Dhegey iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dugsiga sare ee deegaanka Gubadley oo loogu talagalay in carruurta iyo dhallinyarada ku nool deegaankaasi si bilaasha wax loogu baro. Munaasabadda dhagaxdhigani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka deegaanka Gubadley iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si gaara ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada sida ay isaga xil saareen horumarinta arrimaha waxbarashada deegaankani. Intaa kadib ayaa mas-uuliyiinta uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay deegaankani, oo ay ka mid yihiin xarunta saldhigga ciidanka booliiska, xarunta deegaanka Gubadley iyo sidoo kale MCH-ka deegaanka Gubadley. Kormeerkan uu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta kale ay u kuurgalayeen xaaladaha kala duwan ee degmada iyo baahiyaha ka jira ayaa waxa ay warbixino kala duwan ka dhageysteen maamulka deegaanka Gubadley, kuwaasi oo soo gudbiyey horumarada kala duwan oo uu ku tallaabsaday deegaanka Gubadley muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ka jira deegaankani. Gudoomiyaha deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey dhagaxdhigga dugsiga sare ee deegaanka Gubadley.
Waxaa ujeedeen maanta indhihiina ku arkaysaan waan u taagannahay oo anigana si qaasa farxad igu ah gudoomiyihii gobolka inuu noo dhagax dhigo iskuul balliciisu yahay 100 lagu dhuftay 100 oo loogu talagalay ardayda deegaankan ku dhaqan inay wax ku barato. Asagoo gudoomiyaha weeritaanka amba muhiimadda halkan u yimid ayadoo taaseed ayaan waxaan ka codsanay inuu nagula soo wareego amba deegaanka intiisa badan kormeer oo ku sameeyo xaruntii degmada oo aan diyaarinay oo inta badan dhammaatay, saldhiggii haddana uu noo dhiman yahay inaan soo aragno kawaankii weynaa oo sanad ka hor xarigga laga jaray, haddana ay noo diyaarsan yihiin xeebihii dalxiiska iyo dhulkii lagu dalxiisi lahayo asagana diyaarsan oo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Tayadiisa sareyso oo laga dhisi doono deegaanka Gubadley, iskuulkaasoo cabirkiisu yahay 100 100. Sidoo kale waxaan soo aragnay deegaanka meesha loogu shaqeeyo, saldhigga booliiska, MCH-ka. Waxaan kaloon rajaynaynaa insha Allah inay ku xigaan jaamacadahana, oo rajaynaynaa inay ku xigaan iyo garoonka banooniga, si maaragtay tayada dadka degan deegaanka kor loogu qaado. Waxaan kaloon rajaynaynaa insha Allah cilmiga iyo aqoontaba inay u saa'ido iskuulkan. Waxaan rajaynaynaa aan maanta furayn inuu naqan kii ugu horreeyey oona naqana kii ugu dambeeyey insha Allah.
Waxaan soo marnay kormeer, waxaana la soo tusay xarumo badan oo la dhisay oo runtii isxilqaan badan ka muuqdo. Waxaan u aragnaa inay yihiin dad isku tashtay oo diyaargaroobay oo keliya raba in marka magacii loogu dhawaaqo. Marka iyadana hambalyaan leenahay, wayna heli doonaan insha Allah. Qof walboo diyaargaroobay oo maxaanku waraa wixii laga rabay soo dhammaystiray, muu malaynayo madaxdii u adeegeysay inay waxa kale ay qalinka ka akhri doonaan marka.
Xildhibaan Senatar Dhegey oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku fiirin doonto sidii loogu jawaabi lahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada gobolka Banaadir.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u taagan runtii deegaankan magaalada Muqdishona ku dhashay, hadda ololeynaya inuu 13 senatar Muqdisho hesho, haddana u taagan inay deegaamadan muxuu ahaa degmooyin buuxa ay helaan, oo runtii aan dhihi karno madaxweynayaasha kale wuxuu uga bedelay madaxweynihii ku dhashay Muqdishaawiga ahaa yaan gaarsiin doonaa biidni Illahi. Xaqiina waad heli doontaan. Waa mahadsantii.
Siihayaha xilka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay kor u qaadista horumarinta waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maxaa yeele dhallinyaray dalkan u batay, dhallinyaraa loo badan yahay. Guddoomiye Cumar iyo waa tageen, Senator Dhegey waa tegey, generationkeenna waa kasii daba soconnaa. Dalkan mustaqbalka dhallinyaraa iskale. Dhallinyara waxay u baahan in loo sii diyaariyo goobay wax ku baran lahaayeen iyo dalkan ku hogaamin lahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa munaasabadda dhagaxdhigani goobta ka hadlay.
Goobo waxbarasho cusub in laga furo meelaha danyarta gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, si markaas yacni dadka danyarta ah loogu dhoweeyo waxbarashada. Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha horumarinta iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban Ayay u suura gashay, alxamdulilaah, in iskuullo badanna la dhagax dhigo, kuwo cusubna la dhagax dhigi doono dhowaan, oo dhammaantood muddo gaaban kadib xarigga laga jari doono, ardada Soomaaliyeedna ay waxbarashadooda ka bilaaban doonaan. Waxaan rajaynaynaa, macnaheeduna tahay in aan gaarno zero illiterate, oo macnaheedu tahay qof aan wax akhrin waxna qorin inaan la helin, oo yacni inaan la helin dhinaca kale markaan u dhigo, yacni qof ummi ah ama akhris qoris laaway ah.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.